Hoose ma wada shaqaysaa? Waa dhab. Dadku gobolladu waa kala duwan yihiin. Wax waa dad magaalooyin ku soo noqda, waxna waa dad tuulooyinka miyiga jooga. Had iyo jeer degmooyinka miyiga iyo tuulooyinka dadka jooga dhul uma baahdaan caynkaasoo dee dhulku waa iska wada bannaayo, cidi ma leh, cid uma oodna. Dadka magaalooyinka waaweyn ku soo noqda ayaa mushkiladii ka taagan tahay. Dhul sidiisaba dowladda Somaliland ama dowlad hoose gacanta ku hayso oo dowlad gacanta ku hayso Somaliland oo dhan, waxaa jira Berbera oo aan cidi lahayn oo dowladda maamusho. Berbera jirta. Waxa laliya waxa kale beero maahee, la beero waa kuwa wax la cunaa ka baxaane, waa oodo iyo dhul ganacsi loogu talagalay. Dhulkaas dee annagu shaqo kuma lihin. Wixii dan guuda dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi waxay ku wareejisay Wasaaradda Howlaha Guud ayay ku wareejisay. Ilaahay mahaddii, ma jecli dee waxyaalaha qaarkood baa iskaga fiican inaan public loo sheegin. Hawlii guud idinka hortiin baanu iminka nimi, war fiican baanu soo kala qaadanay. Dowladda hoose yaan odhanaya, dowladda hoose markaan ka hadlaya Hargeysuun baa dadka maskaxdooda kusoo dhacaysa. Dowladaha hoose meesha la yidhaahdo Burco, laba kaam, mid dadkii deegaanka u iibiye dhul, midna dowladda hoose ayaa iminka meel qorsheynaysay. Meelo badanina dhul bay haystaan iyagu leeyihiin oo la siiyey. Meelaha kale dhibaatada dhulku wayna haysataa. Hadda wasaaraddii howlaha guud baanu ka nimi, waa idin sheeg, war wacan baanu ka haynaa. Haddii imika aanu idhaahno dee dhul bay halkaa naga siiyeen, ganacsatada magaalada joogtaa nagu soo dareereysaa. Marka dee waxyaalaha qaarkood waxaanu jecel lahay annagii cidday khusaysaa inaanu dee wada maamulno, ka wada soconno. Laakiin war wanaagsan bay noo sheegeen. Annaga, iyaga iyo dowladda hoosena waanu ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qaarkoodna dhul baa noo helay, qaarkoodna umanaan helin weli. Nuxurku waa intaa.
Garas garas.